Kusoo dhawaada barta ciyaaraha iyo falanqeyn ku saabsan ciyaarta weyn ee El Clasico una dhexeysa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Dunida ayaa maanta indhaha ku wada haysa kulan muhiima oo soo geli doona fiidkii xilliga Soomaaliya 12 saac iyo 15 daqiiqo. Waana kulanka ugu hadalheynta badan marka laga hadlo ciyaaraha la ciyaaro kubadda cagta. El Clasico waa ciyaar gaar ah kana tirsan kulamada horyaalka Spain ee La Liga. Barcelona ayaa Camp Nou kusoo dhaweyn doonta kooxda ay cadaawada wadaagaan kubadda cagta ee Madrid, taas oo Cristiano Ronaldo la'aan ah kadib markii xidigoodii sare uu ku biiray xagaagii furnaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, halka kooxda kubadda cagta Blaugrana iyana ay weyn doonto kabtankeeda Messi, kaasoo dhaawac dhanka gacanta ka soo gaaray toddobaad ka hor kulan ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Maqnaanshiyaha Messi iyo maqnaanshiyaha Ronaldo 11 sano kadib, El Clasico waxa ay ka dhigtay mid ka duwan sidii hore. 2007dii ayaa ugu dambeysay ciyaar gebi ahaanba Madrid iyo Barcelona ay ciyaarayaan laga waayo labadan xidig. Ronaldona xilligaas wuxuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka Messi kulankaas uu dhaawac ku seegay. 2008dii waxay isku arkeen ciyaarihii tartanka Champions League xilligaas oo Ronaldo uu joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester, laakiin ololahooda rasmiga ah ee El Clasico wuxuu bilowday 2009kii. Tan iyo markaas Lionel Messi guud ahaan El Clasico wuxuu dhaliyay 26 gool, isagoo sameeyey 14 caawinaad, halka Ronaldo hal caawinaad iyo 18 gool uu haysto El Clasico. Labadan xidig waxay ahaayeen laba xidig oo 10kii sane ee ugu dambeysay saameyn ku yeeshay kulankan weyn oo mar walba natiijadiisii wax ka bedeli jiray. Laba jeer ayay dhacday Madrid inay ka badiso Barcelona iyadoo uusan joogin Ronaldo. Waa ciyaartii Supercopaha de Spain, markaasoo Asensio goolal muhiima ka dhaliyay Barcelona, iyo sidoo kale kulankii muhiimka ahaa ee 2015 finaalihii Copa del Rey, markaas oo Bale goolkii xawaaraha dheereeye uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Caawase waxaa la filayaa taageerayaasha kooxda Barcelona mar kale inay bartaan xidigahoodii cusub. Arthur Melo, Malcom iyo Philippe Coutinho ayaa laga filayaa ciyaartaas in saameynteedu ay lahaadaan. Madrid dhankeeda waxaa haystaa xidigo kaleoo muhiim ah oo ugu horeeya Isco, Gareth Bale iyo sidoo kale ciyaaryahan Toni Kroos. Dhammaantoodii waa ay joogaan, waxayna ka mid yihiin xidigaha ugu muhiimsan ee El Clasico. Qaybta hoose ee commentiga ayaad ka dhiiban kartaa aragtidaada kulankan weyn ee u dhexeeya Barcelona iyo Madrid, saadaashaada iyo waxay ku dhammaan karto ciyaarta. Mahadsanid.